Rajaynayna insha Allah xafladaas in ay noqoto xafladii abid ugu quruxda badnayd, ugu nidaamsanayd, ugu fiicnayd in ay ka dhacdo Beljiga. Sida taa Dirdhabe maanta loogu ammaanayo ee loo leeyahay xaflad lagu qabto Dirdhabe. Yani Dirdhabe markaan u leeyahay waa meel ay Itoobiyana il gaara ay ku hayso, qowmiyadaha kale ee nala deganna ay si gaara isha ugu hayaan ama damacba kaga jiro. Markaasi isku imaadkaas, xafladaas in lagu qabto magaaladaas macno.
Sumadeeniyey, dhaqankeeniyey, sitidaydiyey, saylacdii gubaneed, saldhigii Jabuutay, diridhabaseedii sibirta ku taallay, sooyaalkii ma raacnaa, saxdii ma u noqonaa abal hube.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, walaalaha qaaliga, qiimaha iyo qadarinta badan, meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtiin, waqtiga kala duwan ee aad ku kala sugan tihiin. Bartani waa bartii aala baan isku iman jirnay Cali Dhaqan. Haddaad nagu cusubtihiin, soo dhawaada. Haddaad nala joogtiinna, waa iniga mahad celinaynaa la joogiina iyo dhiirigelintiinaba. Intaa marka laga yimaado, waxaan diiradda saaraynaa, haddii uu Ilaahay uu raalli ka noqdo, xafladii Dirdhabe iyo xafladda aan ku qaban doono ama ka dhacaysa dalkan Belgiumka, magaalada Bruxelles, ee aan u ballansannahay Sabtida ay beri inaga xigto. Waxaan rabaa in aan iyadna aan isdul taago oo aan, maxaa la yidhahda, walaalaha aan ka aragtideeda iyo fikirkayga aan iyadna aan la wadaago. Aad baa inii salaamay mar labaad iyo mar saddexaad. Soo dhawaada baa in leeyahay. Waxaan diiradda aan saari doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, xafladii Dirdhabe ee lagu maamuusayey xeerka Ciise, sidii ay u dhacday iyo dadku sidii ay uga falceliyeen, cimilada iyo hawada iyo shaxshaxda magaalada Dirdhabe siday ahayd ayaan rabaa intaas in aan ka bixin. Xafladdii lagu qabtay Dirdhabe xaqiiqatan waxay ahayd xaflad aan abid aanan ka dhicin, xafladdii ugu horeysay ee dad intaa la eg ay isku yimaadeen oo 48 saacadood tamaashaad iyo xaflad ugu jiro, tii ugu horeysay ahayd. Waxaa kasoo qayb galay dad badan ayaa kasoo qayb galay. Waxay ka kala yimaadeen shantii gees ayay ka kala yimaadeen, sida aad ku daawateen videoyada, sida aad khudbadihii aad ku aragteen. Dadku waxay ka yimaadeen Jabuuti, waxay kala yimaadeen deegaanka, waxay ka yimaadeen Somaliland, waxay ka yimaadeen Soomaaliya, waxay ka yimaadeen NFD ayay ka yimaadeen, oo ah shantii Soomaaliyeed ayay magaaladaasi ay kulmisay oo isku keentay. Shantaasiba waxay iskugu yimaadeen sidii ay xeerkaas iyo guushaas ay u maamuusi lahaayeen. Dadka halkaa iskugu yimiday dad hal reer ka soo jeeda ama dadkaas xeerka kusoo dhaqmayay oo kala hati may ahayn. Meelo badan ayaa laga yimiday, reero badan oo Soomaaliyeed ayaa meeshaas ku yimiday. Aniga waxaan odhan karaa shantii Soomaaliyeed iyo intii ku hoos jiray oo dhan baa waxay u dhacday xaflad. Waxay ku bilaabatay farxad, waxayna kusoo dhamaatay farxad ayay ku dhamaatay. Waxaa iskugu yimiday fanaaniintii ummadda ay lahaayeen oo dhan, weliba haldoorkoogii baa iskugu yimiday, ama ha ka yimaadeen Somaliland, ama ha ka yimaadeen Xamar, ama ha ka yimaadeen Jigjiga, ama ha ka yimaadeen Jabuuti. Waxay ahaayeen fanaaniintii fanka Soomaaliyeed haldoorkooga ayaa bartaas isku yimid, marka laga reebo dad iyagoo cudur daartay oo aan wakhtigu u saamixi waayey inay kasoo qayb galaan. Waxaa kaloo isku yimiday haldoorka ummadda Soomaaliyeed ayaa isku yimid, haddii ay tahay waxgarad, haddii ay yihiin odayaal dhaqameed, haddii ay yihiin siyaasiyiin, haddii ay yihiin, maxaa la yidhaahdaye, abwaano, fanaaniin, odaya dhaqameed, siyaasiyiin, dhalinyaro, hooyooyin, haween iyo hablaba, rag iyo dumarba, dhammaan halkaas ayay isugu yimaadeen. Sida aad fiidiyodeydii hore ama se aabad ku aragteen ood miidiyaha uga aragteen, dhowr qaybood ayaa laga kala dhigay. Maalintii ugu horreysay waxaa kulmay oo isku yimiday dadka haldoorka, siyaasiyiinta, waxgaradka, mas-uuliyiinta, oday dhaqameedada. Dadkaas ayaa isku yimiday. Dood cilmiyeed oo ku saabsan xeerkan ayaa loogu qabtay oo ciddii su'aalo qabtana looga jaahil tiray iyo jaranjarooyinkii ay soo maray, qaabkii loogu soo dhaqmayay. Waxaa dhacday galabtii waxaa isku yimiday hooyooyin, dhalinyaradii, hablaha iyo wiilashii ayaa isku yimid. Halkaas iyadna waxaa lagu soo bandhigay, waxaa lagu furayey xeedhooyinkii hidaha iyo haaruunka iyo dhaqanka aan lahayn, cuntooyinkii lasoo sameeyey ayaa iyagna halkaas lagu furayey, oo hooyooyinkii ayaa halkaas isku yimiday. Hooyada beesha Ciise kasoo qayb gashay halkaas ayay maamooyinkii ay ku baashaaleen, waqti fiican ay ku qaateen, ay isku arkeen, isku xog wareysteen. Waxay kusoo dhammaatay xafladaas farxad iyo saxan saxan nabadeed iyo guul. Waa laga yimiday. Maalintii dambe waxay bilaabantay teeraanka kubadda lagu ciyaaray ee Dirdhabe ku yaala ayaa haddana subaxdii lagu kalahay. Halkaas ayaa la iskugu tegay. Waxaa iskugu yimid meeshaas Hal quum dhammaantoodna waxay siteen godhate iyo waxay siteen garays. Hiddi iyo dhaqankii ayay ku labisnaayeen. Meeshii waxay noqotay godhate cad iyo garayskii haweenka. Dadkii qoomiyadihii kale ee Dardhaba deganaa waxay ku qasbanaadeen inay iyagana ay la jaan qaadaan oo ay la qabtaan. Maalintii oo dhan xafladaas khudbadayaa ayaa laga jeediyey. Halkaas waxaa isku arkay hooyooyinkii, dhalinyaradii iyo mas-uuliyiinta, oday dhaqameedadii, siyaasiyiin, fanaaniin ayaa iyagana dharaartii halkaas iyaga isku arkay oo xagga isugu yimid. Waxay kusoo dhammaatay nabad. Habeennimadii baa haddana lis wacdaraa ka dhacay, wacdaro ayaa ka dhacay. Fanaaniinta iyo dhalinyartii baa raggii muruqa iska goynayay oo iyo gabdhihii muruqa iska goynayay ayaa isku soo hadhay, muruqa ayay iska gooyeen. Waxay noqotay habeenkii oo dhan inay waqtiga halkaa ku qaataan. Laakiin xabadda ay cajabisay ee la isoo sheegay waxaa weye waxay ahayd hal yar oo dhibaato ah, laba qof oo isdiiday lagama sheegin meesha. Dhammaantood waxay kusoo dhammaatay xafladaasina sidii loogu talagalay ee loo qorsheeyey. Waan ku hambalyaynaynaa dhalinyartii soo qaban qaabisay, maxaa la ka soo shaqaysay xafladaas sidaas quruxda badan in ay kusoo dhammaato. Waad ku maamuusantihiin, waan ugu hambalyaynayna xaqiiqatan. Waxaan kaloo rabaa inaan u hambalyeeyo hooyooyinkii isxila qaaday ee xeedhooyinka soo xidhay ee xaafadaha Dirdhabe iyo gobolka City ka socday. Iyagana waan ku hambalyaynaynaa xaqiiqatan, waan ku ammaananta. Taas intaabaan kaga gudbi. Waxaan rabaa xafladda lagu qaban doono dalkan Belgiumka, gaar ahaan magaalada Bruxelles, Sabtida oo Jimcuhu inaga xigo oo kala ahaatay. Xafladaas insha Allah waxaan rajaynaynaa in ay noo noqoto xaflad sidii Dirdhabe loogu qabto. Waxaa isugu iman doona ummadda Soomaaliyeed dhammaantood, waxaa isugu iman doona cid kasta oo danaynaysa inay xafladaas tamaashaadkaas ay la qaadato Xeerka Ciise. Iska Xeerka Ciise shalay reer buu ahaa sida aad u war ama se aad u ogtihiin, laakiin maanta waa qoomiyad, qoomiyadda Soomaaliyeed, qoomiyadda Geeska Afrika dhammaantood ayuu matalaya. Waa shaygii labaad ee Geeska Afrika ka socda ee ay Soomaali leedahay ee UNESCO la geeyey. Haddii aanan ogeyn waan kugu celinayaa. Qaybtii labaad ka socda ama arrinkii labaad ka socda ummadda Soomaaliyeed ee geeska ee la geeyey, Geeska Afrika ka socda ee UNESCO la geeyey. Marka saa darteed qof kastoo Geeska Afrika ka soo jeeda danaynaya inuu kasoo qayb galo, la qaato xafladda iyo tamaashaadka iyo maamuuska maalintaas lagu maamuusayo ee Sabtida fooda inagu soo haysa ee caawa oo Jimco ah ama beri oo Jimco ah ay inaga xigto unbaa inaga hadhan haddii Ilaahay yidhaahdo. Bruxelles baa laisku tegaya. Waxaa lagu diyaariyey halkii aad gaariga dhiganaysay baa kuu diyaarsan oo wax lacaga aan lagaa qaadanin. Cuntadii aad cunaysay ayaa kuu diyaarsan oo wax lacaga aan lagaa qaadanin. Waxaa kuu diyaarsan oo kale halkii aad muruqa iskaga goynaysay oo wax kharashaada ama wax tikada aad ku gelayn. Dad badan baa isoo weydiinayay oo ama ha ahaadaan walaalaha Jarmalka ama walaalaha wadankan joogaba ha ahaadaan, waxay soo weydiinayeen ma wax tigadhaa lagu galaya? Wax tigada ah oo lagu galayo oo lagaa rabo ma jirto, laakiin adigu iskeen oo adigu oo haddii aad soo xidhatid goldhatahaaga aad soo xidhatid, inkastoo dhulka uu qabow yahay oo aan dareemayo aad uu qabow yahay weliba maalmahan. Markaasaa darteed sidii ay kuu suuro gasho, haddaad rabtid bac iskaga soo qaado, shandadaada soo qaado, meesha markaad tagtidna alaabtaada ku labiso. Haddii saas ay dhacdo ood awoodid oo karaysid ama aad haysatid, way fiicnaan lahayd inaad soo qaatid. Haddii aad haysan ama se ayna kuu suuroobeyn, wax dhiba male. Dhimashadaada ayaa muhiimsan inaad kasoo qayb gashiin oo soo camirtiin oo dhammaantiin wiilal, gabdho, hooyooyin, aabbayaal, ciroole, caananuug, dhammaan inay halkaa la isugu yimaado oo xafladaas laga soo qayb qaato oo aan u dhadhawaano, si aan ugu dhowaano tii Dardhaba ka dhacday ay ummaddu ay isku arkeen. Iska dadka Beljiga Soomaali badan ayaa degan, dad badan ayaa degan. Waxaan rajaynaynaa dhammaan in ay kasoo qayb galaan oo ay yimaadeen oo halkaas lasoo buuxiyo si aan tamaashaadkaas iyo farxadaas iyo xafladaas iyo saxansaxadaas aan dhammaanteen aan uga qayb qaadan. Markaasaad aad ku aragteen waqtiga la qabtay waa 3da galabnimo ilaa iyo 1da habeennimo. Intaas u dhaxaysa ayaa maxaa la yidhahdaa ay xafladdu ay socon doontaa. Qadadaa lagu bilaabi doonaa oo waa la qadayn doonaa. Kadib ayay xafladdu, kadibna waxaa bilaabi doona khudbadaha ayaad bilaabi doona. Khudbaduhu marka ay dhammaadaana kadib ciyaarta, ciddii ciyaaraysa hadday tahay hidiyo dhaqan iyo fanaaniin ayaa imanaya, ayay hawshu sidaas ayay ku socon doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad dhammaantiin kasoo qayb qaadatiin oo dhammaantiin aad imatiin. Waa maalin weekend weeyaan oo inta ugu badan wax shaqa ah oo jirta ama laga shaqeynayo ma jirto, waa la fadhiyaa. Kaasaa darteed waxaan rajaynaynaa inaka iyo ciyaalkiina iyo cid kasta oo maxaa la yidhahdaa danaynaysa inay kasoo qayb qaadato. Way inii furan tahay, kasoo qayb qaata ayaan leenahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah xafladaas in ay noqoto xafladii abid ugu quruxda badnayd, ugu nidaamsanayd, ugu fiicnayd in ay ka dhacdo Beljiga. Sida taa Dirdhabe maanta loogu ammaanayo ee loo leeyahay xaflad lagu qabto Dirdhabe. Yani Dirdhabe markaan u leeyahay waa meel ay Itoobiyana il gaara ay ku hayso, qowmiyadaha kale ee nala deganna ay si gaara isha ugu hayaan ama damacba kaga jiro. Markaasi isku imaadkaas, xafladaas in lagu qabto magaaladaas macno ayay bixinaysaa. Macno weliba macno yar ma bixinaysa, macno weyn bay bixinaysaa. Dadka halkaa jooga un baana fahansan oo og. Markaasi aad iyo aad ayayna ugu ammaanan yihiin xaqiiqatan. Waxaan rabnaa insha Allah in ay noqoto sidii Dirdhaba oo kale xafladeenin. Marka dhammaantiin waxaan rajaynaya inaad kasoo qayb gashiin. Intaa baan rabay in aan Inila wadaago ee hamoogaanina hana ka maqnaanina maalinta Sabtidana, insha Allah dhammaanteen inaan iskugu imano Bruxelles, halkaas oo ay ka dhici doonto xafladii koobaad ee lagu maamuusayo guusha Xeer Ciise uu ka dhici doontaa dalkan Beljimka, caasimadda dalkan Beljimka Bruxelles, ama caasimadda reer Yurub ee Bruxelles. Halkaas ayaanan iskugu iman doonaa hadduu Ilaah yaraado. Dhammaantiin dhexda soo xidha, isa soo adkeeya. Haddii ay welwele mar hore ay kuugu dambaysana, habeenka waxaa la rabaa in aad furka tuurtid oo si fiican aad u boodid. Balanteena waa halkaas. Aad baan inii salaamaya insha Allah. Waxaan leeyahay waa inoo iyo habeenka Sabtida. Aad baan inii salaamay walaalaha dhammaantiin ee ku xidhan YouTube-kan, waanaad ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee inta dambe aad ugu xidhnaateen, ee aad uga falceliseen, ee aad ugu soo badateen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in aad halka aan ku soconno een doonayno in aad nala gaadhiin. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday.